Xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saakay ka taagan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii shalay uu dhinacyada uu dhex maray dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka maleeshiya beeleedkan ayaa salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaanadan lagu dagaalamayo. In ka badan shan qof oo maleeshiyaadka dirirayay ayaa ku dhintay dagaalkan, halka dhowr kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wararka laga helayo degmada Cadalle ayaa sheegaya in ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedkan oo mar kale saake laga cabsi qabo in uu qarxo, maadaama dhinacyadu ay weli is-horfadhiyaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano hoos yimaado degmada Cadalle in si shuruud la'aan ay ku joojiyaan colaadaasi. Madaxweynaha ayaa xusay in ayaan darro weyn ay tahay in wakhtigan la joogo dad ehel uu dhex maro dagaal sokeeye, iyada oo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo guuleystay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Cadalle, ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, waxgaradka, culamo udiinka in ay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaasi, waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah la isugu yimaado gogol nabadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.